Qofka suubiyey baan ognahay annaga. Hadda aniga kula hadlaa, qofka suubiyey waan ogahay, gabadha qofka shirqoole baan ogahay. Qofkaad tahayna dee baraha bulshada dhowr mar si fiican baan ku aqaanaa.
Rayaan Bajaaj oo markii ugu horreeyay isbitaalka kasoo dhex hadashay.
Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geysteen marka.
Haddaba tiimkaasow miyaa ka dambeeyey dilkaas, oo sida uu sheegay Ilkacase Qays inuu garanayo dadkii dilka u geystay Rayaan Bajaaj? Sidoo kale waxaa jira war kale oo isna aad u soo badanaya, kaasoo sheegaya in shirqoolkan uu ka dambeeyey fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, kaas oo ay horey u kala tageen. Haddaba Rayaan oo markii ugu horreeday faahfaahinno qaar bixisay iyadoo isbitaalka ku jirto, sheegtayna tooreeyadii lagu dhuftay ee afarta ahaa, qaar bogga lagaga dhuftay iyo kuwa garabka kaga dhacayba, inay soo sharaxi doonto dadkii ka dambeeyey. Haddaba wararkii hordhaca ahaa iyo xogihii u dambeeyey arrintaa ku saabsan ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Bal marka ugu horreydo Ilkacase Qays ila dhegeysta oo sheegaya inuu garanayo ciddii ka dambeeyday dilkaasi.
Qofka suubiyey baan ognahay annaga. Hadda aniga kula hadlaa, qofka suubiyey waan ogahay, gabadha qofka shirqoole baan ogahay. Qofkaad tahayna dee baraha bulshada dhowr mar si fiican baan ku aqaanaa.
Haddaba Ilkacase Qays isaga ayay hooy iyo aabba leedahay, maadaama uu sheegay qofka dilay inuu garanayo, inuu sheega ayaa lagaga baahan yahay. Ma uusan carabaabin, hebel ma dhihin, balse waxa uu sheegay in lacaga lagaga soo diray, uu meel og yahay, dadkii soo dirayna uu yaqaano. Sidoo kale Qamar Suugaani ayaa arrintan eedda ah dusha laga saaray.
Gabadha inay noolahaysu malay gabadha si xun loo dilay.
Maadaama loo duceeyo, loo duceeyo gabadha shabaabayta, insha Allah.
Caloosheeda markaa aragto waa naxaysaa waxa ku dhacay tooreeyo. Qamar Suugaan hala wareysto, Qamar Suugaani.
Haddaba kiiskan ayaa wejiyo kala duwan yeeshay saacado gudahood. Wixii gabadhaa ku dhacay ee muuqaalka inta yar ee la arkay waxaa ka daran inta qarsoon, sida iyada laga garan karo. Xaalad adag ayayna wajahaysaa. Muuqaalka xalay miidiyaha soo galayna xilliga dhibaatada loo geysanayay ma uusan ahayn xalay, ee waxaa la sheegay maalmo ka hor inuu ahaa, yacni Khamiis iyo Jimco, labadaas maalin midkood ayaa lagu muransan yahay, inkastoo ayadu ay sharaxi doonto. Dhibaatada markii loo geystayna muuqaalkii laga duubana xalay meediyaha la soo geliyey, iyaduna ay isbitaalka ku jirtay. Balse waxaa la sheegay in raggii qaar lagu raad joogo, qaarna warar aan lagu kalsoonaa karin ay sheegayaan in lasoo qabtay. Balse wax walba waa ay soo kala caddaan doonaan. Qamar Suugaani arrintiisa maxaa tuhun ka keenay? Rayaan waxaa jirta waraysigii dhowaan ugu dambeeyey ee laga qaaday ee ku sheegtay markii dhowaa ee la xirayay ee kiiska loo haystay in booliiska xiraya iyada uu qofkii keenay ee ahayd uu ahaa Qamar Suugaani. Yacni waxay leedahay qofkii ka dambeeyey aniga inaan xabsiga galo Qamar Suugaani uu ahaa oo mishinkaas ka dambeeyey, askartana ii keenay, maadaama isagu uu ahaa qofka keliya ee garanaya meesha aan ku noolahay ama meesha aan xilliyada qaar ah u badanahay. Haddaba tuhunkaas ayaa keenay in mar kale laga filo Qamar Suugaani haddii uuba sidaa sameeyey inuu midaana lugku leeyahay. Balse wax walba Eebbe ayaa og, wayna soo bixi doonaan. Sidoo kale magaalada Nairobi wax walba oo ka dhaco arrimo toore iyo waxaas ku saabsan inta badan waxaa dusha loo saari jiray tiimkaazow, dhalinyaro lagu magacaabo oo Kenya ku nool. Waxaa markii ugu horreeyey isna khadka ka hadlay Ilkacase Qays oo ah aas-aasaha tiimkaazow. Waxa uuna sheegay inuu isagu garanayo dadkii ka dambeeyey dhibkaasi. Baashu marka waxay noqotay iska daba wareeg, balse way soo kala caddaan doontaa. Waxaan rajeynayaa marka ugu horreyd inaad qaybta commenti ugu duceysaan gabadha walaasheen ah in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Xaaladeedu waxaa laleeyahay waa laga deyrinayaa. Laba toor dhiigga ka baxaa zaa-idaa lagu leeyahay, afar tooreeyaa ku dhacday sida ay sheegtay. Ilaahay ha u booga dhayo. Haddaba saaxiibayaal, wixii kusoo kordho barnaamijkan halkan ayaad ka ogaan doontaan. Ha ilaawin inaad soo follow gareeday barteeda Facebooka. Maca salaama.